Waran way igu waasheen, garan mayno. Naheedhe Saynabey, waagii dumaashi meesha way qaldantay, sug. Waagii ma garanaysaa la leynayey ragga lagu leynayey, walaalkiina ku jiray lagu laayey, gaani toogtay ragga badan, 15 dhallinyaraa bay ahaayeen iyo raggii lacagta lahaa, ma garanaysaa, rijka ahaa ee maalyaneerka ahaa ee laisku xidhay, indho dira laga saaray. 15-ka inana yaryar waa la isku xidhay. 15-ka nin raggii kale waaweynaana ee tijaartana waa la isku xidhay. Morgan iyo Gaani waxay Gaani wuxuu raadiyey niman allaale ninkii lacag lahaa ee taajir ahaa ee Somalilandig ahaa buu ururiyey, wuu isku xidhay. Wuxuu ka xumaaday koonfuri, waxay noo diideen dekedeena in la karaysto. Waxay habeenkii nagu sameeyeen waxay bandow, aroosyada maalinta baa dhigan kartaan, habeenkii ma dhiganaysaan. Waxaa laynagu sameeyey degumaysi ayna weligeen soo marin. Calankani walaal wuxuu ku yimi kuma iman ciyaar ciyaar. Calankani wuxuu ku yimi quwad iyo xoog iyo wuxuu ku yimi dagaal dhiig loo galay. Aniga iga kula hadlay nin Mareexaana madaxa ka toogta halkaa dakada dambe, waa maalintii ragga la laayey, somaad garan. Marka waxa weye aniga laftigaygu dhiig waa galay, laakiin Ilaahay baa de aniga dhiig muu hayn, kaasi jannadaan gelaya, sababta dadkayga baa horteeda lagu toogtay. Talabaada kale, Somaliland dadka iminka Niciimo Qoromo Qoronoo kale naagneedo ciidagala ah oo le Xamar wax ka calanka weligay ma arag buluga, calanka buluga kii anagu aan keenay weeyaan. Calanka buluga kii anagu aan geynay koonfur weeyaan. Calanka bulugi waa kaan anagu nidhi Soomaali weyn baanu rabnaa, ee nalagu xasuuqay, ee diyaarada nalagu rusheeyey, ee banka naloo xidhay, ee miinadii la guray imikadaas. Calanka bulugi markaana qiimo miyuu leeyahay? Soomaaliya qiimo may u leedahay? Soomaaliya ma arki Rosele maxay kula tahay arrinta Soomaaliya iyo innaga maxaa inaga dhexeeya? Xumaan. Inankaaga yar ee baybiga ee maanta jira 5ta sano gaadhin baale Somalilandi baan ahay oo calankan waagu ugu beriyey oo gobolka ugu dhacaa, soo maaha? Marka ama ka xumaada qadadweyney ama iska daaya. Anagu qadadweyney waynu kala goonay, anagu Somaliland baanu nahay, idinkuna koonfur baa tihiin oo laba qarxis baa tihiin. Shalay tolo waa kuwii Al-Shabaab dhex joogeen, maalin walba waa la qarxiyaa. Markase Berbera ka hadlayaan, markase Somaliland ka hadlayaan, markase DP World ka hadlayaan, markaasay ka hadlayaan Imaaraatiga iyaga ya shisheeyaha hadday ka saaraya kale maxaa naga galay? Dee maxaa naga galay? Waxa fuula iyo hablahooda qolada saweynta militariga ee Kenyaatiga iyo qolooyinkaas oo dhan baa gabdhahooda ka fuula. Maalintii wata diyaaradda la socday baa naaga reexa malaa soo raaco, lasoo masaafuriyaan ku warramaya Sacuudigaa laga soo masaafuriyey. Anigu saas anu muwaadan baanay, dalkayga baanu socdaa, masaafiris may Australian ka imi. Xagaa u socotaan? Hargeysa. Hargeysa baadala baa ku uri airportka. Marka aanu ka baxay diyaaradda ee saa uga degay, ila muwaadan baan ahay, aan qolkii muwaadanka galay, iyagii maxaa laga lagu ururiya mataqaanaa? Airportka may soo dhaafin iyagii caruurtoodiiba, airportka may soo dhaafin. Jubba Airline baa la saarayay. I'm so happy inaan dalkayga la iska soo gelin, inaan la iska iman. Ya immigrationka Somaliland airportka walaahi ku celiyeen, Jubbay saarayeen. Soomaali way kala tagtay. Markaa dadka shalay diyaaradaha ku rusheeyey weeyaan, dadka dadkayga xasuuqay weeyaan. Shalay toole 15 nin, 150 nin oo reer barkalaa soo goostay oo militariya Puntland ka soo goostay. Puntland waxay aaminsan tahay Soma harti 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 baa laga tegay. Puntland inay raacaan Hawiye weeyaan, iyaga isdhalay si aniga Dhulbahanta isu dhalay inay u raacaan Hawiye weeyaan reer Puntland, soo maaha? Oo inay nagu soo safaayaan annaga oo Somaliland Tukaraq oogaa sameeyey Xajidiire Wareer Saynabe oogayaan kasoo furcanay geedkan kasoo furcanay. Xajidiire Wareer buu ahaa, isagaana sameeyey. Reer Faar Cabdiwaraabe waxay kasoo furcameen Xajidiire Wareer. Anu naag reer Yuusuf ah, geedkii aan kasoo ilmahaaga xitaa ayaa kasoo furcamay Saynabe. Soo walaalkay kuma qabo, ilmahaaga kasoo furcamay Xajidiire Wareer waa Nuur Axmed aan ku bare eh, samad garan, caruurtaada awoogood, samad garan. Marka yaa wax naga qaadaya? Nobody. Somaliland ha noolaato, Lascaanood ha noolaato, Tukaraq ha noolaato, Ceerigaabo ha noolaato, Soodi Sanaag ha noolaadaan, Boorame, alla isha Boorame, beautiful Boorame ha noolaato, Hargeysa ha noolaato, Ceergaabo, meel walba Somaliland Ilaahay kor ha u qaado. Waxna laga qaadaya iska yar. Koonfuray qarxiska, laba qarxis, Allah qadaad weyn, laba qarxis, Allah ilaha illa bam oo haddana bam, maalin walba waa layna qarxinaya markaasad ugu waarateen. Bye bye qarxiskeeday. Somaliland haybad bay leedahay, haybad. Madaxweyne usoo dhintay, usoo dhammaaday, masecagalay usoo cunay, Muuse Biixi Cabdi baa u dhashay dalka Somaliland iyo Maxamed Kaahin oo usoo baaba'ay. SMM oo dhan ayaa usoo baaba'ay. Maanta waxaanu xusaynaa SMM, calankayaga waanu xusaynaa maanta, calankaa gacanta ku haystaan xusaynaa, SMM baanu xusaynaa maanta. Wasalaamu calaykum. 18-ka May waa SMM, halkii raggayo ku dhammaadeen Maxamed Cali, raggayo ku dhammaadeen Maxamed Cali ina Koosaar, raggayagu ku dhammaadeen. SMM oo dhan ayaanu maanta xusaynaa. Ma nimco qoranay, nicimo qoranayna walaal eedo, haddaad rabtid guska Xamar, bliis iska aad, ha ku waalan Somaliland. Reer Xamarka haddaad rabtid wala gadaal bay yaqaanaane, si fiican u aad. Bye bye.